Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan yeelan doonaa istaraatiijiyad ganacsi mobaylo, malaha waa mid ka mid ah xeeladaha ugu fudud ee loogu talagalay dadka aan si joogto ah u helin kombuyuutar ama laptop. Sidaa darteed, muuqaalkani si gaar ah ayuu adiga kuu yahay. Waxaanu dejinnay tilmaame MACD, waxaanu dejinay parabolic. Iyada oo la kaashanayo labadan tilmaame maanta, waxaan ku ganacsan doonaa. Aan u gudubno lamaanaha lacagta, halkaas oo aan hadda ka heli doono xaalad aan ku furi doono heshiiska ugu horreeya iyo halka aan wax walba kuu sheegi doono si faahfaahsan. Aynu sheegno inaan la shaqayno hantidan. Halkan waxaan isla markiiba dejinaynaa heerka resistance, taas oo ah waxaan aragnaa in qiimihiisu uu hadda marayo heerkiisa ugu sarreeya. Dhibcaha saddex ee ugu dambeeya ayaa ka sarreeya qiimaha, sidaas awgeed waxaa jira cadaadis iibin. Waxaan eegnaa tusiyaha MACD, mugga qiimuhu waa casaan iyo hoos u dhac. Waxaa dheer, waxaan filaynaa isgoysyada celceliska dhaqdhaqaaqa. Halkan waxaan ku dejinaynaa wakhtiga dhicitaanka ilaa 2 daqiiqo. Qadarka wax kala iibsiga waa 100. U fursii wadida dib u noqoshada isbeddelka oo sug keliya natiijada. Waxaan rabaa in aan sheego in interface-ku gebi ahaanba la mid yahay kombuyuutarka, markaa waa inaadan wax dhibaato ah kala kulmin. Waa madal aad u habboon, sidaa darteed waxaan ku talinayaa eega, saaxiibo, haddii hal heshiis hadda uu ku xidhmo diidmo kiiskan, waxaanu samayn doonaa isku dhufasho. Waxaan ka samayn doonaa heerkan, kaas oo aan hore u go'aaminay. Waxaan eegnaa qiimaha la macaamilka heerkan laba jeer, taas oo macnaheedu yahay inuu cusub yahay, taas oo macnaheedu yahay inuu xoog badan yahay. Sidaa darteed, markaa, saaxiibayaal, nasiib darro, heshiiskii ugu horreeyey wuxuu ku dhammaaday dhul taban. Laakiin labada kale hadda waxay ku sugan yihiin meel aan aad u wanaagsanayn. Isbeddelka hantida ayaa kordhay, wax kala iibsiga ugu horreeya waxay u badan tahay inuu xidho dhul togan. Haddii dib u noqoshada heerka hadda ay sii socoto, waxay noqon doontaa mid aad u qabow. Ganacsiyadayadu way xidhmi doonaan, waxaanan dabooli doonaa khasaarihii hore ee hore, macno ahaan 3-0 ilbiriqsi ayaa hadhay. Aan eegno natiijada oo aan u gudubno lamaanaha xiga. Qaladkayga keliya ayaa ah in aan yara degdegay halkan, ma sugin qiimo jaban oo aan furay heshiis, markaa hadda waxay soo baxday in tani ay tahay xaaladdu. Laakiin sida aad arki karto, heerka aan horay u dejinay ayaa shaqaynaya. Falcelinta la rabo ayaa ka timaad. Ganacsigeena ayaa xirmay faa'iido, waxaan daboolnay khasaarihii hore, waxaan u gudubnay lamaanaha xiga. Oo aan hadda la shaqayno lamaanahan lacagta oo aan dhisno heerka taageerada halkan. Taasi waa, bal eeg intee in le'eg ayay la macaamileen heerkan. Mar waxay ahayd heer iska caabin ah, hadda waa heer taageero. Waxaan eegnaa hooska shumaca oo eeg MACD. Hadda waxaa la filayaa in aan ka gudubno celceliska dhaqdhaqaaqa oo lagu daray qiimaha. Qiimaha waa cagaar oo sii kordhaya, markaa hadda waxaan furi doonaa sii wadida isbeddelkan kor u kaca ee 100 ilaa 2 daqiiqo. Mar labaad sug natiijada. Haddii dhaqdhaqaaqa sixitaanka uu dhaco, waxaanu furi doonaa iibsashada soo noqnoqda si aan u daboolno ganacsiga ugu horreeya oo aan sugno natiijada. Haddaba, saaxiibayaal, heshiiskayagu wuxuu ku dhammaaday dhul wanaagsan, kor u kaca ayaa sii socday oo fiiri MACD isgoyska celceliska dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale sameeyey heshiis aad u wanaagsan. Sidoo kale u fiirso parabolic, waxaan haynaa afar dhibcood oo hoos laga soo qaatay. Siday u kala horreeyaan, tani waa cadaadis ka imanaya iibsadayaasha, waxay awoodeen inay kor u qaadaan qiimaha. Oo waxaan awoodnay inaan helno lacag, laga yaabee inaan mar kale ku shaqayno hantidan. Hadda qiimuhu wuxuu ku soo wajahan yahay heerka iska caabinta, sida aad og tahay, waxaan sidoo kale leenahay falcelinta heerarka, markaa hadda waxaan sugi karnaa dib u noqoshada hantidan.
Halkan way dhacdaa oo halkan 2 daqiiqo waxaan ku furaynaa heshiis 100 ah. Fiiri, haddii qiimahayagu mar kale kordho, kiiskan, waxaan mar kale samayn doonaa isku dhafka keliya ee meesha ugu sarreysa, laakiin hadda waxaan eegaynaa natiijada. Dhaqdhaqaaq aad u fiican ayaa dhacaya, falcelinta heerka caabbinta ayaa si fudud cosmic ah. Ka ganacso taleefankaaga adigoo isticmaalaya istaraatiijiyadan saaxiibo, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin daawashada, isku arka wakhtiga xiga.